Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka fiidnimo Anfaca Cable oo aan ila socodsiin doono anigoo ah Cabdicasiis Ebi Ibraahim. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta xarigga ka jaray deeq waxbarasho ah oo ay dowladdu bixinayso, iyadoo kaashanaysa Jaamacadda Bariga Afrika farceeda magaalada Boosaaso. Waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya si weyn loogu soo dhoweeyey wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya oo dalka dib ugu soo laabtay. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Ilyaas Cismaan Lugatoor ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkeenna fiidnimo, balse qadar yaroo adeega bulshada.
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kala Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.
Madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta xarigga ka jaray deeq waxbarasho ah oo ay dowladdu bixinayso, iyadoo kaashanaysa Jaamacadda Bariga Afrika farceeda magaalada Boosaaso.
Runtii waa maalin mudan in la dhiirigeliyo. Waxaan uga mahad celinayaa Wasaaradda Kalluumaysiga ee Khayraadka Badda iyo Jaamacadda Bariga Afrika daahfurka mashruucan lagu dhiirigelinayo barashada khayraadka badda. Waxaan rajaynayaa in ay noqoto mid miro dhasha oo sii socoto waarta. Siyaasadda dowladda waxaa ka mid ah in loo diyaar garoobo dhinaca wax soo saarka iyo kobaca dhaqaalaha saldhigga u ah, in dhallinyaradeenna faraha badan lagu hubeeyo aqoon ay noloshoodana ku maareeyaan, dalkoodana ku horumariyaan. Dadka ku heelan arrimahaas oo bahda waxbarashada heerarkeeda kala duwan ah, runtii meesha la soo gaaray waa ka mahadnaqayaa. Dadaalka iyo afkaarta la rabo in lagu sii horumariyana waxaan rajaynayaa inay dowlad ahaan kaalinta ay leedahay ay qaadan doonto haddii Ilaahay. Waxaa qorshaheenna ku jiray oo aan hore u soo bandhigin, laakiin rabnaa inaan halka ka sheego, insha Allah sanad dugsiyeedka soo socda waxaan rajaynaynaa inay dowladdu furi doonto saddex iskuul oo technical schoolska ah inta aan jaamacadda la gaarin, oo kalluumaysiga iyo beeraha iyo xoolaha ah. Haddii Ilaahay nagu garab garo, qorshaheenna waxa weeye inaan saddex iskuul oo boarding ah, weliba ardadu ay meeshooda ku jirayso, oo dowladdu ay si rasmiya u wada qaadi doonto mas-uuliyaddiisa ama kharash ku baxaya, si loo helo arday wakhti fiican gelisay. Ardadaas kolley shuruudaheeda way imaan doonaan, laakiin waxaan rajaynaya ardada ugu sarraysa inay noqon doonaan, la heli doono goobo rasmi ah oo ay ka socdaan macaahiddaas, oo ah habkii iyo hanaankii ugu horreeyey ee dadka Soomaaliya ay ku hana qaadeen. Waxaan rajaynayaa arrintaasi in ay si wanaagsan ku soo dhammaato. Waxaa iska kaashan doona, haddii Ilaahay, wasaaradaha arrimahaas u taagan iyo wasaaradda waxbarashada iyo madaxtooyada, oo aan rajaynayno inaan dhammaystiri doonno macallimiinta syllabuska meelahay noqon doonaan, si loo ay u helaan jaamacaduhu dad diyaarsan. Waxyaabaha hadda ka muuqda inay jaamacadaha isxiraan waan garan karaa, maxaa yeelay ardayda base-kaa ka maqan inta badan, khaasatan sayniska. Marka waxay ku kalifnaanayaan inay kuliyadaha iska sahlan inay aada u galaan. Marka halkaas cilladaha meesha ka imaanayaan qayb ka mida weeye. Waan rajaynaynaa in aan dhiiri gelinno macallimiinta baratay, ku soo celinno waddanka.
Waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya si weyn loogu soo dhoweeyey wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya oo dalka dib ugu soo laabtay.
Kadib waxaan rabaa halkan maantay inaan briefing yar, warbixin yar oo kooban aan ku bixinno oo ku saabsan shirarkii kala duwanaa wafdigii ra-iisul wasaaruhu hogaaminayay ee ka qayb galay shirka Qaramada Midoobay ee loo dhan yahay ee ka dhacay magaalada New York, nambarkiisuna ahaa shirweynaha 79aad oo ilaa iyo bishii lasoo dhaafay 10kii beri u dambeysay, 21kii oo aan tagnay meesha ilamaa iyo 30kii ayuu socday. Aniga shir kale oo 3dii bisha ahaa oo golaha ammaanka ayaan ka qayb galo, Soomaaliya ku saabsanaa. Marka runtii dee shirkaasi guul weyn ayuu ahaa. Wafdigaas ra-iisul wasaaruhu hogaaminayay ilamaa iyo 40 kulan oo kala gaargaara iyo kulankii guud uu ku jiro ayaa la galay. Qaar waxay ahaayeen ururada aan ku jirno, ururka Jaamacadda Carabta iyo Security Councilka wada galay. Qaar waxaan wada galnay ururka Islaamka, isaguna labaduba waxay ku saabsanaayeen arrinta Bariga Dhexe ka taagan ee colaadaha Falastiin, gaar ahaan Gaza iyo Lubnaan oo marka dambe kusoo biirtay. Labadaas kulan laba kulanoo guud bay ahaayeen. Kulamada kale marka laga reebo kulankii Qaramada guud oo Qaramada Midoobay oo ra-iisul wasaaruhu khudbaddii ka jeediyey, dhammaan la publish gareeyey, kulamada kale kulamo gaargaar ah ayay ahaayeen. Runtii waxaanan qaarna ra-iisul wasaaraha gooni u galayay, qaarna annaga, qaarna waa wada jirnay, qaarna wasaaradda arrimaha dibadda iyo missionka meesha, ergadeenna meesha ayaa galaysay. Kulamadaas ilaa iyo afartameeyay ahaayeen, waxayna dhammaan ku saabsanaayeen, marka lasoo koobo, dowladihii qaarkood waan pages-ka waa lasoo dhigay, waxay ku saabsanaayeen in Soomaaliya ay hadda ka gudubtay marxaladdii hore ee u joogi jirtay oo ay gashay in aan Qaramada Midoobay golaheeda ammaanka inaan xubin ka noqonnay oo Soomaaliya loo doortay bishii Juun 6deedii sanadkan 2024, si rasmiyana aan Janaayada soo socota 2025 ula wareegi doono, 2da sano ka dambeysana aan halkaa joogi doono. Halkaas marka 15ka dowladood oo Security Councilka ku jirtaan mid ka mida nahay. Dowladahaas muhiimad gaar ah ajendayaasha caalamiga ah oo nabadda iyo dhammaan colaadaha si looga hortegayo iyo waxaasoo dhan baa la horkeenaa Security Councilka, waad ogtihiin. Muhiim bay Soomaaliya ayay tahay, dowlado badan baa marka danaynaya. Sanadkan marka wuu ka duwanaa sanadihii hore, wuxuu uga duwanaa positionka Soomaaliya ay soo istaagtay.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Ilyaas Cismaan Lugatoor ayaa si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Garowe, caasimadda Puntland.
Annaga safarka iyagu muddo bila buu qaatay. Waxaan ku marnay toddoba waddan oo Yuruba. Waxaan ka bilownay Belgium, Holland, Germany, Sweden, Norway, Finland iyo Ingiriiskan kusoo khatinay. Waxaan soo aragnay dhammaan jaaliyaadka Soomaaliyeed iyo jaaliyaadka Puntland iyo jaaliyaadka Khaatuma labadaba, oo runtii aan weli aan rabaa inaan halkan uga faa'iidaysto inaan uga mahad celiyo jaaliyadda Puntland wadannadii aan marray iyo jaaliyadda Khaatumo soo dhaweyntii wanaagsanayd ee ay maaragtay noo yeesheen iyo kulanadii waaweynaa ay noo qabteen iyagoo wada jira. Runtii safarkan wuxuu safar aada u muhiima. Anigii la wasiir baa Yurubta inta badan soo maray, laakiin Ingiriiska wasiir Deeq Gamaadiid baa isna na weheliyey. Saddex wasiir, xildhibaanana waa sii joogeen, laba xildhibaan, xildhibaan Admada Diyaana iyo xildhibaan Bashiir, oo fursad aan u helay tiim ballaaran oo dowladda Puntland inaan ku kulanno. Waxaa kaloo aanu fursad u helay inaanu jaaliyaadka iyo iswaraysano iyo dad badan oo kaleo integration fiican sameeyey oo ilaa xildhibaana ku jiraan dowladahan booqanay oo reer Puntland oo runtii nooc walba leh, inaan dalkii uga warrano sidii loo wada shaqayn lahaa, dalkana ay qayb uga geysan lahayn horumarkiisa weyna ka socda. Waxaa kaloona fursad u helnay dowladahaanu booqanay inaanu intii laga gaari kara muhiimka aragno, oo runtii xilligan Soomaaliyana aada loo danaynayo, weliba Puntland horumarka ka socda iyo democratizationka iyo dowlad wanaagga iyo tayada dowladda iyo shaqada socota aada ay maaragtay loo soo dhaweynayo. Soomaaliyana waa federaal. Puntland ay danaheeda ka shaqayso, saaxiibo caalamiya raadsato, dunida la shaqaysato. Soomaaliyana waxtar bay u tahay, Puntlandna waxtar bay u tahay. Maadaama federal tahay, waxaa ugu muhiimsanaa state Jarmal ah oo aanu ilaa madaxweynahoodii aragnay, waayo Jarmalku waa meelaha aynu ka qaadan karno dowlad dhiska Soomaaliya. Welibana bishaaro aan ka wadno magaalada Stuttgart inay mataanoobi doonaan caasimadda Garowe. Friendship ka horreeya labada state, labada caasimadood baan rabnaa inaan ka bilowno, kabacdina Waayo, statekaas waxay gaanaysaa relationship leeyihiin, waxay marka soo jeedaysaa in la isdhaafsado wax walba. Waxaa imaan doona wafdi January, lix xildhibaan iyo arrimaha dibadda qofkii u qaabilsanaa. Waxaan isleenahay Puntland maanta heer dunida ay la macaamili karto, saaxiiba yeelan karto, maalgashi soo jiidan karto bay joogtaa. Marka dadka reer Puntland waxaa laga rabaa midnimo iyo wada shaqayn. Cid walbana oo Puntland sharaf bay u tahay Puntland horumar ah. Soomaaliya de waa la soconaa xaaladaha ay ku jirto. Waxaa walwal laga qabaa xaaladeedu meeshay marayso. Waa ogtiin dastuurkii Soomaaliya ka dhexeeyey baa la laalay. Shirka hadda ka socdana waxaa khatar ku jira inay stateyadiina dastuuradoodii laa. Runtii waa bogaadinaynaa madaxda dowlad goboleedada inay badbaadiyaan. Haddii dowlad goboleedada sharciyadoodii dastuuradoodii inoo badbaadan qabaan, ta kale waa saxan karnaa, lakiin haddii iyagana salka laga jaro, waad umalaysa dowladdii inay iyadu rabtay inay mandatekiisa iyo xilli shaqo dowladihii federaalka stateska ahaa. 3 bilood madaxda dowlad federaalka waa ka warwareegaya, laakiin haddana waxaa muuqata inay concern ka qabaan. Marka horta waa bogaadinaynaa, waa fikraddii Puntland qabtay oo lagu soo biiray. Weli waxaan si gaar u bogaadinaynaa madaxweynaha dowladda Jubbaland.
Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa ka qayb galay xuska sanad guurada sideedaad ee maamulkaasi oo lagu qabtay magaalada Jowhar.
Sida dad badan oo mas-uuliyiin oo goobta ku sugan ay qireen, dagaalaa lala gala nimankii khawaarijta ahay, deegaano badan ee ummaddan ku dhibaateeyahayna laga xoreeyey. Ilaahay ayaa mahaddaa iskale. Waan u mahad celinaa runtii bulshaweynta Hirshabeelle iyo dowladda dhexe guud ahaan dagaalkii lagu qaaday nimankaas khawaarijta ah. Inta ku dhimata Allah u naxariistaan leenahay, inta ku dhaawacantana Allah caafiya ayaan leehay. Runtii deegaanadii ay ka tageen dhibaato badan ayaa ka muuqatay oo raadkoodiyaa ku yiilay nolosha hadday tahay iyo hadday tahay muxuu ahay wixiiba adeegii bulshadoo dhan way baabi'iyeen. Runtii daday dhibaateeyeen muddo dheer ayaan ugu tagnay. Waxaa dadaal badan loo galay sidii dadkaas noloshooda iyo muxuu ahaay maskaxdoodaba wax looga bedeli lahaay. Alxamdulillah, ilahay amaaddaa iska leh. Waad arkayseen amnigu meeshuu hadda ka maraayo Hirshabeelle, in 22 habeen iyo 22 maalmood lagu dhex socdo, bulshaan cid baaraysa ayna jirinoo kumanaana isu soo baxaan. Waxay kuu caddaynaysaa cadowgu inuu jabay, wax talaana uuna ku lahayn deegaanada Hirshabeelle qaybo badan oo ka mid ah. Dadkuna inay maskaxda ka xuruubeen ayay kuu caddaynaysaa. Xilliyada aan dib xoreynta ku jirnay oo sheegayo sanatarka, deegaanada dadka jooga iyagoo ku jecelayna kuu soo bixi karin, sababtuna waxay ahayd culeys saaraay eeday. Laakiin maanta waxaa Ilaahay mahadiisa inay saad arkayseen isugu soo baxaayeen degmo kasta iyo deegaan kastoon tagno iyagoon kala herin. Runtii horumar ballaaran ayaa ka jiro. Xasilintii deegaanadii la xoreeyey wax badan ayaa laga qabtay. Insha Allah galbeedka webigana waa ku jihaysannahay. Wakhti dhowna waxaa ka bilaaban doono howlgalkii si iyagana adeega bulshada loo gaarsiiyo haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Guud ahaan warkii fiidnimo waa naga intaa. Intaa warka warka xiga ku kulmi doono, waxaan igaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.
Adeegga MyCash waa adeeg casri oo kuu sahlaya inaad si fudud u maarayso lacagtaada adigoo ku xiranaya koontada Albank kuna bixinaya biilashaada. Adeegga MyCash wuxuu sidoo kale kuu sahlayaa inaad lacagtaada dhigato kalana baxdo koontada Albank adigoo gurigaaga iyo goobtaada shaqada jooga. Wuxuu sidoo kale awood kuu siinayaa inaad akoonkaaga lacag ka wareejiso adigoo u wareejinaya akoon shakhsi kale ah. Waxaad sidoo kale kala socon kartaa dhaqdhaqaaqaaga iyo hadhaaga akoonkaaga. Adeegani wuxuu ku sahlayaa inaad si fudud lacag u diri karto laguguna soo diri karo xawaaladda Amal Express meel walba oo aad dunida ka joogto.